Isticmaalo soo weydii 22-kii qodobe dowladdii Siilaanyo ka aqoonta iyo cilmiga badnayd ay kula heshiisay Cali Khaliif, sababtu u tuuray soo weydii. Kaaga maanta u dagaalgelaya Digdiglow soo weydii intan, soo weydii intaas, soo weydii. Wuxuu yidhi Daraawiishta Khaatumo State, Ilaahay dee ha karaameeyo, Allah ha karaameeyo, de Ilaahay ha karaameeyo, managa abaarayna, Allah ha karaameeyo, ha weyneeyo. Show go, waa xaafadii oo dhinaca iskaga soo tagtay. Waayahay, taa halkaasaa kaga tegaya. Qolada Garxajis waxaan leeyahay dagaal adag bayna sugayo, doorashaa loo diyaargaroobaya, dalkana badbaadu inooga baahan yahay. Qolada Garxajis waxaa kaloo la gudboon oo habeenkii afraad aan u sheegayaa, walle waxaan u malaynayaa hadalkaygu waa idiin dhuumanayaa, isgaadhsiiya oo arrintaa isu sheega. Qolada Garxajis waxaan leeyahay, war halkaa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo dadkaa laysku dhidhinaya, la rabo in laysku dhammeeyo oo muddo kordhin iyo cimri dherer laga dayo, walaalayaalow, kaal baa idinka bannaan aa leedihiin oo inaad dadkaa walaalaha ee dariskiinna labadiinnaba ah aadna dhammaysaan wixii dhex yaalla oo aad ka howlgashaan. Kaal baa halkaa idinka bannaan. Haddaa idinku garan weydaan, annaga shaqadayada maaha. Si aynu dariiqeennii kale dheeraa u raacno oo aynu dalka u badbaadinno, walaalayaalow, haddaa intaa dhammaysaan, Habar Jeclo iyo Dhulbahan, Habar Jeclo iyo Garxaji soomida ayaa odhanaya: Muuse muxuu yahay weerarka kalaad nooga warramaysaa? Maxaa nagaga maqan annaga dadkaa? Miyaad qasbaysaa? Wayna diideentii maamulkii diidadii. Waa yahay, kaana halkaasaa kaga tegaya. Inaad sheergaraysaanu kaa codsanayna, isgaadhsiiso idaacaddana soo falow garayso. Taana halkaasaan dhigayaa. Muuse dagaal uu qaadayo waxa weeye inuu Sool iyo Sanaag dagaalka keeno, isaguna muddo kordhin helo aan soo oodnayn oo uu dhiiggaa dadka Habar Jecliyo Dhulbahanti dhexooda ka helo. Dabeedna Garxajisna Isaaqa kale looga hor keeno, la yidhahdo waa cadow, dadka kale la jiraan, baleeg dagaalkaynala geli maayaan, waa kuwaa diiday. Marka horena lagaa jeheeyo Hargeysa dhexdeed iyo buurtan aad soo fuulaysay, lagaa jeheeyo, lagu beerlaxaw, lagu yidhaahdo doorashadii waanu qabanaynaa, dagaal baynu gelinaa, wakaasoo Daarood ba Daarood Daarood, xadiis noocana laga gado si uu isaga sii fadhiyo. Muxuu yahay xalkaan hayaa ee Garxajisow? Laba xal baan hayaa iyo Habar Jeclowba: inaad Habar Jecliyo Dhulbahanteen nabad dhex dhigtaan oo ka shaqaysaan. Kaalkaasi waa idin sugaya, waana hawlaa leedihiin. Ama ka dhuumo ama ha dhuuman, ama bustahu wanow ama ina madow adna ahaw, shaqadayada maaha. Waa shaqo kuu taalla ninka Garxajisaya, inanta Garxajisayba, waa shaqo idiin taalla. Waayo waddaad u socotaa, haddaad dariiqa hagaajiso, dariiqaaga kalena wuu hagaagayaa. Habar Jecliyo idinkuna si cad baa dagaalka uga hormaraysana. Waxaa weeye dee dadka Buuhooda iyo Laascaanood jooga, annaga maxaa dagaalkooda naga galay? Ma dhulkoodaanu ku haysanaa? 32 sanay joogeenoo ina sugayeeno, wax alle waxaynu ku kordhinay ma jirto. 22-kii qodob ee dowladda kula heshiisay waa adigii daaqadda ka tuuray. Annaga markaa dagaalkaad naga doonaysaa waa nooc miyo degaanada dagaalkaad ka rabtaa? Maxaa annaga dariskayga nagaga maqan? Intaa qura baa ku filan. War 22-kii qodobe keliyuu daaqadda ka tuuray, miyaa isweydiin kari weydeen? Nacdan idinku soo degtay, miyaa isweydiin kari weydeen? In badan baa laygu dadkan cadasha ka daa nimayo, waa idinka cadhooda. Waxaan soonaya waxaan maskaxda maxaa kaga jira? Ma awr baa dhalay? War 22-kii qodob keliya miyaad isweydiin kari weydi ee uu kibir isagaan Daarood bay sarag, Daarood baanu dilay, awoogaa baa dheeryan, uu daaqadda ka tuuray, ee dowladdii ka cilmiga iyo aqoonta badnayd ee Axmed Siilaanyo kula soo heshiisay Dhulbahante ee loo saxeexay daaqaduu ka tuuray, maxaad si weydiin weydi? Ninka maanta dagaalka iyo gabgabta iyo dabdarrada kuu sheegaya, maxaad si weydiin weydi? Lama yaqaan waxaad si weydiin weydi. Waayo qaansiir baa to, qaansiir baa ku dhalay. Maskaxda ayaa lagaa haystaa, lagaa dulaysto, lagaa gumaystay. Wakaa raba inuu Habar Jeclo ciidan ahaan u isticmaalo, wakaa madanigooda aan shaah u shubaynin, wakaa cashuurta Habar Jeclo ka guranaya, wakaa raggoodii Habar Jeclo ku soo dhaawacmay dagaalkii horuu geliyey, wataa guryahoodii iyo ehelkoodii la duldhigay ee cid ugu tegaysaa aanay jirin. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 30 way ka badan yihiin inta nin ee Habar Jeclo ee dagaalkii hore lagu dagaal galay ee mid walba gurigoodii la hordhigay ee aan cid ugu tegaysaa jirin, ee Nuux Taani aanu eegi karayn, ee cid hadal haysaa jirin. Waa ninkaas soo miidhan. Nin walba ehelkiisii baa la duldhiga. Aaway ciddii ku dagaal gashay? Aaway ciddii u dagaalamayey? Aaway ciddii caqligaagay akhriyeen? Daayeer ku dhalay buu arkay, Daayeer ku dhalay dee wuu ku arkay inaad jibaysato. Muuse waa geesi, taliyaa milatariga nootaani waa laynagu soo tuuray, Daarood baa sidana. Inaad noocan tahay, aad qaansiir tahay, wuu ku arkaa. 70% mashaariicda waddanka cid baale ama 80%. 80% wixii waddanka la qaybsanaya, wasiir iyo maxkamad iyo janan iyo ciidan ahayd, xaafad khaasa baa leh. 80% dhaqaalaha waddanka xaafad baa leh. 80% mashaariicda iyo dhaamamka iyo balliyada iyo malabka iyo dhammaan iyo JPLG-ga xaafad baa leh. Dadka kale waa daayeer, waa lagu dagaalgalaya. Dagaal Daarood baa lagu soo duulay, waa dagaalana, waa ilmaya, waa ilmayaxaas baa la dhahaa, ilmayaxaas baa la yidhahdaa. Waayahay, taana halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay wakaa raggii Habar Jeclo guryahoodii la duldhigay horee dagaalamayey. 22-kii qodob ee Cali Khaliif uu daaqadda ka tuuray kibir daraaddii isweydii. Dagaalku Laascaanood isagoo kibirka uga bilaabay isweydii. Qoondadii iyo qaadkii ina Jabuutaawi uu ku qabsaday isweydii. Sababta maanta laydin dagaalgelinayo isweydii. Taakadaa Buqdharkayna laydinkaga soo durkay baa idinka maqan, reer Isaaq dhammaantii. Intaa ama Habar Jeclo intaasaa ka maqan. Intaana nabad baa lagu keeni karaayo, waa la sor fadhiyaa, iyadoo la dhameeyo oo ciidanka la kala qaaduun baa ku filan. Taana bartaasaan kaga tegaya. Qodobka u dambeeyaan gelaya. Waxaan la hadlayaa beesha reer Khaatumo. Maya, horta reer Somaliland baa qodob yar odhanaya. Reer Somalilandow, dhowr iyo 30 sannadood bay joogeen nimankaa Dhulbaanta iyo reer Khaatumaba oo halkaa ayna sugayen lahayn: war maamulka wax naga siiya, war maamulka wax naga siiya, war maamulka wax naga siiya, war maamulka wax naga siiya. Waa arkaysiin, maxaynu siina? Ii sheega. 22 qodob baa markii u dambeysay lala galo, waa kii tuuray. War dastuurka noo fura bay idhahdeen, war dastuurka noo fura. 32-kaa qodob, 32-kaa sannadood waa layna sugayey, maxaynu qaban? Qof ii sheegi karaa ma idinku jiraa? Markii ugu dambaysay dowladdii Siilaanyaa 22 qodob la kala qortay. Kanaa daaqadda ka tuuray, maanta kugu dagaalgelaya ee jaaniskiisu dhiiggiinna soo galay ee aan dan kale idinka lahayn, dadkiisuna deganayn, degaankiisana ahayn. Cawaanka dadkii reer bariyuu caaya idiin arka dhammaantiin, dadkii reer bariyana uu caayo, Gabiilay ka soo caaya idiin arka. Qodobka yaa halkaasaan dhigaya. Qodobka iigu dambeeya, reer Khaatumo ayaan la hadlaya. Reer Khaatumow, dhulkiina idinkaa leh, wixii dhulkiina aaleedihiin idinkaa leh. Maamul baa isdisheen, sababaa u danaanidaanoo colaad u sheegtaanoo Habar Jecle ugu hanjabtaanoo halkan usoo tubnaataanoo Af Soomaali xumo TikTok iyo Facebook iyo gidaar walba ula soo taagnaataanoo ninkiyo inankiyo odag iyo islaanta isku hadal u noqotaanoo kelmad wanaagsaniba idinka soo bixi weydaa ma jirto. Ha u ekaanina dadkii awrtu dhashay, ha u ekaanina. Calaashaan caqligoodu kii awrta isu bedelay say bini aadan u ahaayeen. Waa in caqligaaga iyo ka goriluhu kala fadilaadaan. Maxaa biniaadanka laynoo, maxaa laynooga fadilay noolaha? Waa in caqligaaga aad kii noolaha ku soo celisaa, kii bini-aadanka ka fadila noolaha aad ku soo celisaa. Reer Khaatumo waxaan u sheegayaa, maamul baa isdilaysay. Isagaa 22-kii qodob diiday, isagaa ina Jabuutaawi qaadkiisii ku qabsaday, isagaa dilkii Laascaanood ka socday waxba ka qaban waayey, ila isagaa meesha maamulayay. Idinka ayaa markii hore geeyey ee cid qasab idinku qabsatay ma jirin. Idinka ayaa haddana diiday. Wixii aad diidan waa waxaa qodobada aan idiin wada sheegayo, 22-ka qodob ee la tuuray sida kibirka ah, aan waxba laydinku tixgelinin. Cali Khaliif cadhadiis 5 sannadood, 4 sannadood buu Cali Khaliif Hargeysa wareegay, cid alle cid ka hoos qaaday ma jirin. Cadhadiibuu ku dhintay Jigjiga. Qof isweydiiyey ma jiraa? Waryaa, dadka dameeruhu dhaleen caqligooda aad la yaabayso. Idin caayi maayo, raalli ahaada, raalli ahaada walaalayaal. Idinma caaya, caqliyadda dadka uu maanta dagaal kale ka iibinaya la yaabana. Cali Khaliif suu Hargeysa u taagna u lahaa war walaalayaal, war walaalayaal, war walaalayaal ayuu dhintay. Cid isweydiisay alaankaa ma haya. Dadkii been kalaa laga iibinaya, been kalaa laga gadaya iyo Daarood bayna soo weeraray. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, aan idiin sheegayaa, reer Khaatumow, dhulkiinnii waa joogtaan. Sababa Af Soomaali xumo tifiyada ula taagnaataan waa qalad. Waa inaad diyaar garowdaa, nin guulaystay iska dhigtaa, guusha aad xejisaa, guusha waa inaad xejisaa, cagaha dhulka ku haysaa, shib adigoo ah diyaar garow. Laakiin aad TikTok Af Soomaali xumo la taagnaato, aad Facebook Af Soomaali xumo la taagnaato, aad TV-ga Af Soomaali xumo iyo dabdarre la taagnaato, Aad gidaar walba isku soo sawirto, aad ummad iskaga soo socoto, aad Habar Jecle iska aflagaadayso, waa qalad, waa qalad. Caqligaagu kii daayeerku isu bedelaya. Ha u ekaanin qof 50 sannadood la gumaysanayey oo maanta xornimo helay, dabeedna wuxuu doona hunqaacaya. Ha u ekaanin. Ab Soomaaliga idinka soo baxaya ayaanu u ekaan dad weli dad la gumaysanayo 20 halaad laga bixinayay. Ha u ekaanina. Oo dadka kale ka dhex saarnaa ha u ekaanina. Waayo ab Soomaaligiinu waa mid aad u ciilqaba. Abtiya Ilaahay runta sheegay buuri. War bal waxa idinka soo baxaya rag iyo dumar u fiirsada. Anigu saasun baanu idiin eegana, waa yaabana. Waxaanu leenahay war reerka xornima mau maanta. Haddii annagu xornimaanu idinku ogeyn weligiin, haddana dee ciilkan kale idinku dhacay lama yaqaano, sinjinacaybkan idinku dhacay lama yaqaano. War maamul baa isdisheeno, waad ka guulaysato, dhulkaagii waad joogtaa. Sababaad reerka deriskaaga ugu soo danaanidaa ma jirto. Sababaad marba ciidan yar ugu soo rarto oo isugu soo ag sawirtaa ma jirto. Sababaad dhulkoodaad gubtay dumisay aad usii taagnaataa ma jirto. Caqligaagu waa ka ku siin waayey, waa dumisay, waad gubtay, weli waa dul fadhidaa, iskaga tag, waa ka ku siin waayey. Miyaan abtayaal la odhan karin gorili ayaa maskaxdiinni isu bedishay? Ama masaydii aan Suudaan ku bahashii gambeelli aan Suudaan iyo Etoobiya dhexdooda kusii maray, malaan halkaa lu ku maray. Wallaahi baanu gaariga ka beedhina, gaariga annagoo saaran waa laga duwayay, isagoo madow oo dheer oo ilka cadcad waa laga duwa, lagu lahaa waa gambeelli. Gaariga wuu iska qotayo, isagaa soo doonanayo. Caqligaagu waa inuu wax kuu sheegaa, waa inuu wax kuu sheegaa. Qodobkaana halkaasaa kaga tegaya. Waxaan gelayaa beesha Yonis Abdiraxmaan la yidhahdo. Waar iga sheergareeya intiinaa joogta beesha Yonis Abdiraxmaan. Waxaan leeyahay laba qodob ka howlgala. Kow, suldaanka guud ee Habar Jecle waxba idinkama gelin, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, wax allo wax idinka gelay ma jirto. Orda oo suldaan samaysta idiin gaara. Haddaa weydaan, ordoo jiif caaqil guda iyo dabad idin mideeya oo meelaha ka jeebtaan waa dhulkaasi. Orda oo samaysta. Haddaa suldaan samaysan kari weydaan deg dega, waar ordoo jiif caaqil awood badan oo idin mideeya ordoo samaysta. Wax idin mideeya reer Yoonisow ma jiraan. Qodob labaad ku dhaqaaqa. War maamulka Muuse Daacun cid idinku mateshaa ma jirto, ee orda oo cid idinku matesha meesha geysta oo hadli karto, wax idiin dooni karto oo hadli karto oo juuq odhan karto oo idin abaabuli karto oo wax ka hadli karta, ordoo geysta. Laakiin haddaad qof madow meel taagto, adaa iga yaqaan, adaa iga yaqaan. Labadaa qodob ayaan kaga tegayaa beeshaa reer Yoonis. Qodobka u dambeeyaan beeshaa leeyahay waxaa weeye, war rag waa isdilayaa, diyaargarooba. Rag waa isdilayaa, diyaargarooba. Khayrku waxba kuma yeelay, sharka u toogahay. Diyaargarowgiina waan la socdaa, luuqyadoonu ka wada soconnaa. Diyaargarowga labanlaaba. Dagaal iyo cid ku gafoo iska weerarana idinmalihi. Wixii idinka maqan nabadweyn ku doona. Haddaa ku weydaan nabadweyn, wixii rag yeeli jiray yeela. Laakiin waxaa ka horreeya inaad diyaargarowdo. Haddaad diyaargarowdoo nabadi dhacdo, waxaagii waxba kuma yeelayaan ee waad tiirsanaysaa, ilaa dunida rag baa noole. Haddii dagaal dhacana waad ku dagaalamaysaa. Waxaa ugu xun inaad iska fadhido. Waxaa ugu xun inaad suldaanku abaabulo yeelan weydo. Waxaa ugu xun maamulka ummaddaba cid ku matesha ay leedahay inaad cid kugu matesha aad yeelan weydo. Dee aad waxba ka faa'idi weydo maamulka kugu dagaalgelaya, ciidankaagiina madani lagu sheegto, reerkaagii la doono in dhiiggooda lagu qamaaro, lagugu dul socdo, deegaanadaadii dagaal la keeno, muddo kordhintii halkan soo gasho, adigu aad roog noqoto. Waa qodobadan idinka digayo, Habar Jecliyo beesha reer Yoonisba. Allah idin karaameeya dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raggii hore ee lagu dagaalgalana waa kuwa dhakhaati, waa kuwa reerahoodii laag dhigay. Wakaa ninka halkaa, ninkaasi waa ka halkaa soo fadhiya. Waa rag badan badan oo aan hadlin.